Puntland oo beenisay in ciidamaha ka goostay ay ku biireen Somaliland. Warkaasi waxaa Garowe kasoo diray Sharmaarke Cabdiqaadir Jaamac.
Guddiga difaaca Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Garowe ayaa beeneeyey warar ay shalay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta, taasoo ah in ciidamo ka tirsan dowladda Puntland ay u goosteen Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, oo ka mid ah guddiga difaaca Puntland, ayaa sheegay in ciidamadii ay Somaliland soo bandhigtay ay ka tirsaneen ciidamada Puntland.
Waxaanu caddaynaynaa ummadda reer Puntland oo caddaynaynaa inaanay nimankaasi ahayn, weligoodna ka mid noqon ciidamada dowladda Puntland, weligoodna kama mid noqon, kamana mid ahayn. Waxay ahaayeen, sida ay sheegeen, nin waa ninka aan sheegay qaadwalaha ah, Ibraahim Geedi baa la yidhahaa, waa nin reer Dandana, waa la yaqaanaa, waa qaadwale. Isagaa baana isku qusliyey markuu warramayay. Ninna waa ninka la yidhaho Quraan Yare, isagaaba afkiisa ku sheegay inuu ka mid ahaa, wuxuu ku tilmaamay saldhigga toddobaad ciidankaasu ka mid ahaa buu yidhi. Baabuurka uu watayna kaasuu ahaa, wuxuu ka yimi dhanka, waan filayaa, Yeyle iyo meelaha. Waynu garan karaa Godqaboobe ilaa Yeyle iyo Yogoori ciidanka aadee soo maray, dee inaan ahayn ciidan jiidda hore ka baxay. Marka waxaanu caddaynaya in ciidankaasi aanay ciidan ahayn Puntland leedahay, ay yihiin nin wax meesha awalba joogay. Labada baabuur, baabuurka cad ee Cabdibalaaha ah waxaa iskale isagana nin la yidhaho Aadanka Hawada, Yogoori buu joogaa, laba baabuuruu leeyahay, waana nin reer Falli Riyaalo ah. Halkaas ku mushaar qaataa, 100 wiil buu kaga mushaar qaataa nimanka Soomaalidiidka ah oo aan jirin. Marka marba in wax laynoo soo madoobeeyo, waxaa la yidhi fulow hillaaciya kulowga, iyagiibaa isna waxna sheegaya, isna shariiraya. Horta wuxuu waa saas weeye. Waxaa loogu talagalay in moralka lagaga dilo dadka reer Puntland, in moralka lagu dhiso ciidamadoodan kala yaacaya ee kala firdhanaya ee nimanka reer waqooyi galbeed ee u kala cararaya qabaa'ilka u kala burburaya magaciisiga baa loogu talagalay.
Sidoo kale afhayeenka Puntland, Cabdulaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel, ayaa beenayay in deegaanada Puntland ay soo gaareen gawaari laga leeyahay dowlad deegaanka Itoobiya.
Dowladda Puntland go-aan bay ka soo saartay hantida laga leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiyaba inaan gudaha Puntland lala soo geli karin, isla markaana laamaha amniga la amray oo la faray inay qabtaan gaadiidka haddii uu gudaha Puntland soo galo. Waxaan mar labaad u sheegaynaa dowlad deegaanka iyo Etoobiya iyo shacabka Soomaaliyeedba inaan Puntland uusan soo gelin ilaa hadda gaadiid laga leeyahay dowlad deegaanka Etoobiya oo laamaha amniga Puntland aysan qaban, Puntland aysan soo gelin. Arrinkaasna waxaan rabnaa inaan caddayno, iyagana caddayno.
Sharmaarke Cabdiqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.